سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Washarduhu kownu lmaai mutlaqan. Waxaan ku soo jirnay weysadii waajibaadkeedii baan soo marnay, sunantii baan soo marnay, makruuhaadkii baan soo marnay, waxaas o dhan. Shuruuduhu buu yiri marka, shuruudul wudu, weysada shuruudeedu. Qaarkoodna waxay dhigaan washarduhu. Washarduhu marka la yidhaahdo iyo shuruuduhu isla mid bay noqonaysaa, maxaa yeelay markuu mufradku la idaafeeyo caam buu noqonayaa. Wa shuruuduhu shuruud lwuduu'i biyo kownulmaai biyaha ahaansheeda weeye mutlaqan ay yihiin, maa mutlaqa ay yihiin cinda almutawadi'i midka weysaysanaya agtiisa. Falaa yasixu lwuduu'u ma ansaxayo bimustacmalin biyo la isticmaalay. Cinda almutawadi'i waxaa ku baxaya waa dhannigiisa iyo ictiqaadkiisaa la fiirinaya, mutlaq bayaysan keyrkii noqonin. Sida markii biyihii mutanajiska ahaa iyo kuwii kale oo mutlaq ahaa iskaga darsamaan, wuu ijtihaada weelkaana usoo baxday inay yihiin biyihii, qof kalena waa ijtihaada midkii kalaa usoo baxday. Hadda qofkaa kale waxa uu ku weysaysanayo qofkan umaba arkaba biyo mutlaqa inay yihiin, laakiin asaga danigiisa waa mutlaq. Falaa yasixu marka ma ansaxayo alwudu bimustacmalin, walislaamu baa la shardinaya. Falaa yasixu wudu'i ma ansaxayo min kaafirin liannahu cibaadatun weeye, walaysa huwa kaafirkiina kamid ma ahan min ahliha, cibaado ehelba uma ahan. Watamyiizu inuu wax kala soocayaa la shardinaya. Falaa yasixu wudu'u gayri lmumayizi, midkii hayru mumayiska ahaa wuduu'iisu ma ansaxayo. Ka diflinba wey, waa cunugu yarkaa, wa majnuunin wey. Lidaalika saa darteed ayaysan u ansaxayn, oo macnaha cibaadadii baysan ehel u ahayn. Waa cilada hadda soo hormarto kala kaafirka, suusan ehel ugu ahayn cibaado, kuwana ehel uma ahan. Wa cadamu lmunaafi in la waayo wey wax anfinahaya. Cadamu lmunaafi, qofku marka uu weysaysanayo waa inaan wax weysadii anfinaya jirin, oo min naxwi xaydin, xayd iyo wixii lamida, wa masi dakarin ah, dakarkiisii taabashadiisii, cawradiisiibuba gacanta ku haya xaalal wuduu'i, weysada xaaladeedii. Liannahu idaa dara'a marka uu soo dariyey, liannahu masu dakarkaasu oo dakarkiisii cawradiisii uu taabto, idaa dara'a marka uu soo dariyo cala alwuduu'i weysada dusheeda, abdalahu waa burinaya oo weysadii waa goynaya. Falaa yasixu marka wuduu'ii ma ansaxahayo, wuduu'ii ma uu ansaxayo maca wujuudihi, shaygii mubdilka ahaayo jooga ma ansaxayo. Ilaa qofkii haddeer isagoo inta weysaysay hadduu cawradiisa uu taabto weysadii way ka jabaysay. Haddeer marka isagoo gacantiiba iskaga haya oo maarata haya hadduu yahay waa weysanaya, waa sidoo kale ma ansaxayso. Falaa yasixu maca wujuudihi baa leeyahay, mubdilkiiyo jooga maciise baa leeyahay weysadii ma ansaxayso. Fatacbiirii aniga cabiritaankayga buu yiri haddaan shaykhulislaam ahay Zakariya Alansaar, bidaalika midka aan cabiray cadamu lmunaafi acamo saa ka caamsan min ikhtisaarihi gaabsashada uu ku gaabsaday xaafid alciraaqi Abu Zurcat Alciraaqi calaa cadami alxaydi wannifaasi, oo isagu wuxuu yidhi waa in xayd iyo nifaas la waayo. Laakiin xayd iyo nifaas keliya maahane, qofkii wax munaafiho weysadii anfinahaya inuusan ku dhex jirin. Xaydkii waa ka mid, nifaaskii waa ka mid, shaygii kaleoo mubdilkaa weysadii burinaya waa ka mid. Waka wacadamu lxaa'ili baa leeyahay wax kala teedahaya in la waayo ayaa la shardinaya bayna almaa'i biyaha dhexdooda iyo walmaqsuuli xibinta la dhaqahayo, aw ilmamsuuxi ama xibinta la masaxayo sida masxi oo kale, ka shamacinba weye, gacantii ama lugtii ama wejigii meeshiiba la dhaqayo baa shamac baa ku dhegan, waxyaalaha xanjada iyo kale, iyo wa cayni xibrin khadda caynteedii, wa xinaain cayna xinaain xinaha cayntiisii, wax jurmilaba meesha ku dhegan, bikhilaafi aahaarihimaa raadkooda khilaafsan. Oo dee waxaa la ogyahay khadda iyo sahal kuma go'do, jirkii bay ka muuqanaysaa muddo dheer markii wixii haba la dhaqa la dhaqadii zuulaya. Sidoo kale xiniga marka hadda qofka uu marsado asartiisii way mudday joogaysaa, taasu ma tegayso, dhib ma lahan. Laakiin waxaa la diidayaa jurmigiisii meelaha uu ku dhegan yahay. Haddaad tidhaha waa weysaysanaya qofkii oo korkii biyihii laga mariyo, dee jurmigiibaaba wuxuu biyihii ka teedaya xibintii.
Wacadamu lxaali bayna almaqsuuli, bayna almaai walmaqsuuli aw almamsuuxi, ka shamacin shamaciba weye, wa cayni xibrin weye, khada caynteedii iyo waxinaain cayna xinaain, bikhilaafi atharihimaa raadkooda khilaafsan. Wadukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galo, fii wuduu'i daa'imi alxadathi, qofka daa'imulxadathkaa wuduu'iisa waa in waktigu galaa. Kamustaxaadati ma weye gabadhiba lahay istixaadada ku dhacday. Falaw tawada'a hadduu weysaysto qabla dukhuulihi dukhuuli lwaqti lam yasixa, ma ansaxayo wuduu'aasu, liannahu wuduu'aasu dahaaratun weeye, dahaaratu daruuratin, daruura dahaaradeed weeye, walaa daruurata, daruurana ma jirto qabla alwaqti, waqtiga intuusan gelin. Marka waa in waqtiga ku galaa. Iyo wakayruhaa, kuwan keyrkood, min ziyaadati bay ka mid tahay wakayruhaa, oo Abu Zurcat Alciraaqi kuma darin asagu. Oo keyrkaas muxuu yahay? Shuruudu wuduu'ina ka mid a ka macrifati kayfiyati alwuduu'i, weysada kayfiyadeedii qofku inuu yaqaano, kayfiyadii loo weysada sifadiisi waa inuu yaqaano. Hadduu qof caalima uu yahay oo cilmiga sunantii iyo faraaisha waa inuu kala sooci karo. Amaa qofka caamiga ah waa inuusan farad mucayana sunno u ictiqaadin. Isaga un waxaa laga rabaa kayfiyadii un loo weysaysanahayay oo guud inuu yaqaano. Hadduu rabo waa og yahay qaar inay farad yihiin, qaarna sunno yihiin, laakiin farad mucayana sida wejiga dhaqitaankiisoo kale ama gacmaha dhaqitaankoodoo kale waa inuusan u ictiqaadin inuu maaragtay sunno yahay. Ka nadiirihi, nadiirkiisi lamida, fi salaati, salaadaba waa inuu kayfiyadeedii ku cilmi leeyahay qofku marka uu tukanayo. Wa dawaami niyati, niyadii inay daa'im tahay ayaa la rabaa xukman, dawaamu niya xukman, oo waa inuusan la imaanin bianlaa ya'ti, waa inuusan la imaanin bima yunaafiha. Falow nawa tabaruda aw itadufa, isnadiifin, fi athnaa'i alwudu nudira in kaana mutadakira niyata hadduu yahay lam yadura dalika tashriiku, ma dhibayo, wa ilaa dara. Marka isagoo weysadii dhexda marinahaya is markuu gacmihii kala dhaqahayay, gacmaha bal waa kululaatay, aad xoogaa tabarud aad u dhaqday ama wasaqdaaba kaaga yaale, tandiif aad gacmaha maarata nadiifsatid. Hadduu niyadii horeo niyatul wuduu'i uu xasuusan yahay, tashriig bay noqonaysaayo. Qofku dee hadduu tabarudna niyeysto ama tanaduf niyeysto, niyatul wuduu'ina la yimaado, labadiiba hadduu la yimaado dhib ma lahayn, mushkilad ma laha, waa saxiix. Tii hore waaba ka baxday qalbigiisa, niyadii weysada qalbigiisaba waaba ka baxdayba. Se kasuu is yiri gacmihii iyo lugaha iyo aad dhaqdid tandiif darteed aad u dhaqdid ama tabarud darteed aad u dhaqdid, maya, waa inuu soo celiyaa oo niyadii soo cusboonaysiiya. Markii hore markuu wejiga dhaqayay niyadii uu la yimi wejigii soo celi lama lahaano, maxaa yeelay markii isagu saxiix buu ahaa. Laakiin kuwan dambe uu niyadan niyadii horena ay ceshay, niyo kalena uu ula yimid oo aan wuduuci shuqul ku lahayn oo anfinaysaba, bes wuu soo celinaya. Waxaa la mid a isagoo weysadii dhexdeedii marahaya ayuu wuxuu go'aamiyey inuu weysadii gooyo, inuu weysadii dhammaa faraha ka qaado. Hadhowtuu yidhi mise aad dhamaystiratid, waa inuu niyadii soo cusboonaysa, maxaa yeele niyadii ma daa'imin, niyadii isagaa gooyey. Wadawaamu niyati, niyadii waa inay daa'imto xukman bale xagga xukmiga waa inay ka daa'imto. Falaw qadacaha, niyadii hadduu gooyo, fii athnaa'i alwuduu'i, weysada dhexdeedii buu gooyey. Niyadii dhexdeed wuxuu gooyey fi athnaa'i alwuduu'i, ixtaaja wuxuu u baahanayaa fi baqiyati alacdaa'i, wuxuu u baahanayaa xibnaha intooda baaqiga, ilaa niyatin jadiidatin, niya cusub buu u baahanahayaa. Waka qaala alisnawiy wagayr alwuduu'i asalaatu fi alwudu. Qaala isnawiy wagayr alwudu asalaatu fi macnaa. Qaala alkhaadibu ila alxaja mooyaane. Xajka asaga hadduu niyada gooyo waxba kama dhibi karto. Xajka hadduu asoo dhexdii marhayo ama cumradii dhexda marhayo inuu kaba baxaba niyeysto waxba kama dhibayso. Baab laxdaathi ayuu u baab yahay, xadasyaalkii ayuu u baab yahay. Xadasyaalkii jamcu xadathin oo la jamciye wey xadath. Walmuraadu bihi xadath waxaa loola jeedaa cinda alidlaaqi, Markii la iska idlaaqo, kamaa hunaa, sida meeshaan oo kale, cibaarat alfuqahaa cinda alidlaaq waa fi cibaarati alfuqahaa. Amaa marka qofka naawiga ah idlaaqa waxaa lagu qumaya xadadka ku qumay. Masalan qofkii hadda qubaysanayay janaabaa dushiisa ah, markaasuu wuxuu niyeystay naweytu rafca alxadath, akbarkaa lagu xambaaraya akbarkii, maxaa yeelay qariinatu xaalihi weeye, janaabadii bana ka kor noqonaysa, inuu akbar ku qaydo uma baahno. Qofkii weysaysanayay naweytu rafca alxadath buu yiri, asqarkii baa dushiisa ahaa, asagaa lagu xambaaraya qariinada darteed. Laakiin fuqahada buu ula jeedaa idlaaqan, walmuraadu bihi baa xadadkii loola jeeda cinda alfuqaha cinda alidlaaqi, idlaaqa agtiisa, kama huna alasqaru weeye gaaliban, waa midka xadadka asqarkaa sida qaalibka. Wahada ola walaysa qowluhu qaaliban lilixtiraa cama yaqa fi cibaarati naawi wakaas. Wahuwa bale xadadkii biluqatan xagga luqada ashay alxaadisu, shayga soo dariyay ee cusub baa la yidhaahdaa. Wa sharcan xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa amrin amar, amarkaasoo ictibaariyin fiiro loo nisbeeyey, yaquumu ku qumahaya bilicdaa'i qofka xibnihiisa ku qumahaya, macnaa qofka xibnihiisuu degahaya. Wa acdaau lwuduu'a cala araajix, qowl baa wuxuu leeyahay wa acdaau lbadan oo dhan, laakiin la iskuma diidana qowlkaas iyo sida raajixa mid kastaba ha la yidhaahdee markii weysadii xibnaheedii la dhaqo in uu ku kor noqonayo, uu kor noqonayo mancigaas, amarkaas ictibaariga ah inuu kor noqonayo. Wa sharcana yudlaqu calaa amrin ictibaariyi yaquumu ku qumahaya bilacdaa'i, waa lagu idlaaqa ko amarkaasoo yamnacu mancinahaya sixata salaati, salaada asixitaankeedii, xaytu laa murakhisa, marka uusan jirin laa murakhisa laa mujawiza, mid banaynaya uusan jirin. Mujawiz baa yimid sida faaqidu dahuureynkii oo kale. Hadda qofkan faaqidu dahuureynka oo biyo waayey, ciidu waayey, salaaddii ha tukan miyaa laleeyahy? Tukaa laleeyahy. Salaaddii marka uu tukanahayo hadda ogow amarkiina waa ku qumay ictibaariga ah oo xadadkii uu tukanaya. Yamnacu mancinaya sixata salaati xaytu laa murakhisa. Wa cala alasbaabi wayudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa waa mar labaad cala alasbaabi asbaabtii allatii asbaabtaasoo yantahi bihaa uu ku dhammaanayay adduhru, duhurku uu ku dhammaanayay, asbaabtaasna waa la yidhaahdaa. Oo asbaabtan asbaabulxadadka wey. Qofkii musquul buu galay, waa uu seexday ama farjigiisii buu taabtay, asbaabtaa lafteedana axdaata waa la yidhi, xadadka waa la yidhahdaa. Marka asbaabta markaas waxaa loola jeedaa yantahi bihaa duhru, macnaa sha'nigeedu uu ahaa inuu ku intihoodo. Oo markaas maxaa soo gelahaya? Sabab baa la helay, misna bacda sabab baa la helay, waa ku rumoobaya oo xadadkii waaye. Kaba soo qaad qofkii waa seexday, aye hurdadii baa salaadii burisay, weysadii buriyay, misna musquul buu galay. Hadda kan horaa sha'nigiisu ahay, weli xadadkii kana waa yahay, maxaa yeelay sha'nigiisu waxa weeye inuu weysada maaragtay intiheeyo wey. Marka sidoo kale waxay yidhaahdaan meeshan intihaha uu ka cabiray baa qaar fuqahada meesha ay ka cabiraan waxay waa bureen, macnaa weysadii ku buraysay, cibaaradana intihaha ka fiican. Maxaa yeelay duhrigii qofka jiray baa intihoonayo halkaa ku eg maahane ma burin. Ilaa hadduu buro waxaa imaan lahayd bay leeyihiin, ama salaadii hore lagu sameeyey ama wixii hore lagu sameeyey in la yidhahdo waa baatil, ama la yidhaahdo thawaabkii ka ratimayey baaba qofkii ka buraya, wixii budlaan marka lagu tilmaamo mana ahan. Marka duhrigii uu socday ayaa meeshaa ku istaagaya, ku go'ay. Wa cala alasbaabi alatii yantahi biha duhru wa cala almancina waa lagu idlaaqaa. Saddex shay baa lagu idlaaqaa xadadka: amarka ictibaariga qofka xibnihiisa ku qumayo, asbaabta lafteeda duhurka ku intoonayo, wa cala almanciga, mancigana waa lagu idlaaqaa almuratibi ratimahayey calaa daalika asbaabtaa ka ratimayo.
Asbaabtaa qofka markay ku qonto oo xadadka waxaa ka ratimaya manci, manci baa ka ratimaya oo qofkii loo ogolay salaadii inuu tukado, inuu dawaafa aan loo ogolay, misxafkii inuu qaado aan loo ogolayn, mancigaasna waa lagu idlaaqa. Walmuraadu hunaa, meeshaan marka waxaa loola jeedaa saddexdaa keebaa loola jeedaa halkan. Athaani waa midka labaad, oo maxaa loola jeedaa baab alaxdaati marka loo baabaystay? Alasbaabu alatii yantahi biha duhr, asbaabta markii hadda qofki uu dahaaro qaato dahaaradiisa ku intoonayso, ku joogsanayso. Athani wey wa tacbiiru lasli, asalka cabiritaankiisii biasbaabi alxadathi. Abu Zurcat Alciraaqi saasuu ka cabiraa kitaabka Tanqiixa, asbaab alxadath buu ka cabiraa. Yaqtadii wuxuu keenaya tafsiir alxadathi, xadadkii in la fasiro meesha balahi bigayri thani, thaniga keyrkii lagu fasiro, maadaama asbaabtii iyo xadadkii la isku idaafeeyey, xadadkana saddex shay lagu idlaaqi jiray, ama asbaabtii la caddeeyey in marka labadii kale mid ka mid ah uu noqdo, ama mancigii ama amarkii ictibaarigaha uu noqdo xadadka marka loola jeedo, saasuu keenaya. Yaqtadii wuxuu keenaya tafsiir alxadathi bigayri thani lagu fasiro, ilaa an tujcala alidaafatu in laga yeela mahna bayaaniyatan, idaafada in bayaana laga yeelo oo la yihahdo baabul asbaabi alati hiya alxadath, saas la yidhahdo. Hiya buu yidhi axdaataasu arbacatun afar weeye waxyaalaha weysada uu ku dhammaanayso. Khuruuju gayri maniyihi, isagu wuu ka badiyaa Abu Zurcat Alciraaqi, laakiin afartay u noqonaysaa. Hiya arbacatun afar wey bale khuruuju gayri maniyihi, manidiisa geyrkeed soo bixitaankeedii wey. Manigii almuujibi lilqusli, qubayska waajibinaya, macnaa qofka manidii qubayska ku waajibinaysay geyrkeed oo ka soo baxda. Waan u tegi doonaa qaacidu ku dhihi doonaa maa awjaba acdamala amarayni bikhusuusihi falaa yuujiba adwaanahumaa bicumuumihi. Qofkii markii isagoo soo jeedoo kale janaaba ka timaado, macnaa ay mani ka timaado, waxay waajibinaysaa acdamul amrayn oo qubays bay ku waajibinaysaa, laakiin wayse waajibin mayso. Marka way manidaas qubayska waajibinaysa waxaan ahayn, qofkii hadday labadaa jid ay ka soo baxaan weysadiisa waa buraysa, rag iyo dumar wuxuu yahay. Arbacatu khuruuju gayri maniyihi, manidiisa keyrkeed soo bixitaankeeda, manigii almuujibi waajibinahayey lilqusli, qubayska waajibinaya, kii qubayska waajibinaya ogow waa qeyd almuujibi lilqusli. Mid aan qubays waajibinayn baa jira, mid aan qubayse waajibinayn, kaa marka uu soo baxo waysada waajibinaya manigaas waan u tegi doonaa. Ayilmutawadi wuxuu ku fasirayaa damiirkaa maniyihi ku jira, khuruuju gayri maniyil ayilmutawadi'i, midkii weysada qabay manidiisa keyrkeed soo bixitaankeedii. Mutawadi'i alxayi ee noolaa, meydkaa ku baxaya waxba ka jabi mayso. Alwaadixi ee caddaa, khumsihii baa ku baxaya. Caynan kaana ahaya, shayga soo baxay oo khaarijka ah, shay cayna, ow riixan dabayshi ahaya, daahiran mid Daahir ahaya, ow najisan ahaya, jaafan mid qalalan ahaya, ow radban mid qoyan ahaya, muctaadan wax loo caado leeyahay, ka bawlin kaadidiba wey, ow naadiran ahaya, shay naadira, ka damin dhiigiba wey. Infasala soo soocaya, owlaa sooma soocmina. Qofkii maarata duburtiisa dhexdeeda ay ku jirtay baabasiirka ku lahaa baa inta xoogaa soo uu soo baxay, banaankiibuu u soo baxay, hadhowta dib ha u noqdo hadduu rabo, weysadiisii waa jabaysaa, weysadiisii qofkaasi way jabaysaa. Ow lam tanfasil buu yihi, ay kaduudatin weye buu yihi, tixriba akhraja ra'saha soo bixisay duburtii iyo ka soo bixisay, wain rajaca ha noqoto, wakabaasuuri weye kharaja ka soo baxay min aduburi bale, ow zaada khuruujuhu baa ziyaaday. Waxaasoo dhan min farjinna uu ka soo baxo, min farjin waxay ku tacalluqaysaa khuruuju gayri maniyihi, min farjin uu ka soo baxo. Farji marka la yidhaahdo Isaga hore iyo gadaalba wuu camimhaya asagu, laakiin qubulka marka la yahay waa kan hore bes buu noqonaya, farjigaa marka camsan. Min farjin uu ka soo baxo farji baa duburan kaana farjigaas haya aw qubulan haya, aw min thuqbin uu ka soo baxo god taxta macidatin caloosha hoosteedii ahaatay, meelahan hoose goorjilicdan iyo meelahaana meel iska furantay qofkii wixii baa ka soo baxaya, iyakuna waa sidoo kale way jebinahayaan. Walxaal alfarju farjigiina munsadun uu yahay mid la duuday, waaba xirmay, laakiin waa caarida ogow. Caarid markaan lagu qeydaya taxta macidatin waa markii caarid uu u duudmo. Waliaayati waxaa u daliila aw jaa axadun uu yimaado oo minkum min alqaa'idi uu ka yimaado, min makaani alqaa'idi uu ka yimaado, xaja gudashada makaankeedii, iyo waliqiyaami thuqbi weye godka qumitaankiisu almadkuuri maqaamalmunsadi leeyahay midkii la duuday maqaamkiisiibuu qumahaya, farjigii maqaamkiisii ayuuba qumahayaa. Halkaas nuskadan aan hayo qofka matniga iyo sharaxa bes haysta qiyaamalmunsadi buu dhigaa. Waxa weye waxoogaa waa kelmadda soo laxan, maqaamalmunsadi weye midkii la duuday maqaamkiisiibuu qumahaya. Hala soco. Walqaa'idi buu yidhi, qaa'idka maxaa la yidhahdaa? Almakaanu weeye almudma'anu lagu xasilaya, isi mafcuul haddii la akriyo oo min alardi kamida, waa makaanka lagu xasilaya. Tuqdaa fiihi alxaajatu, xaajadii lagu gudanaya, xaajatu linsaankii. Almudma'inu la yidhaahdo almunkhafidu weeye hooseeyey, waa makaanka hooseeyaa la yidhahdaa oo min alard tuqdaa fiihi alxaajatu. Sumiye waa la magacaabay biismihi magiciisii alkhaariju baa lagu magacaabay. Makaanka awal qaa'id asalkiisa la dhihi jiray, shaygii marka khaarijka ahaa ayaa magacii la siiyey oo qaa'id la yiri. Sumiye waa la magacaabay biismi ismi lmakaani alkhaariju baa lagu magacaabay. Alkhaarijada uu hadda noo hoos dhigay sax ma ahan, waa faacilkii weye. Maxaana loogu magacaabay? Waa lilmujaawarati, derisnima ka dhaxaysa makaankan iyo maaragtay saxaradan iyo cadiradan iyo waxaan soo baxaya iyo maaragtay waxaa ka dhaxaysa mujaawaro, deris. Wakharaja bithuqbi almadkuuri waxaa ku baxday godkaas meeshaas furmay khuruuju shayin shay soo bixitaankiisii min thuqbin god uu ka soo baxo fowqa almacidati caloosha ka sarreeya, ow fiihaa ahaaday caloosha dhexdeeda, ow muxaadihaa meelaha qaabilahaya, meelahaas sararaha iyo meelahaas calooshii qaabilahayay, ow muxaadihaa ama qaabilahayay, walow maca insidaatilfarjiba ha ahaado farjigiioo duudmay, laakiin markasta ogo waa insidaad caarid ah weeye. Aw taxtahaa buu ka soo baxay, taxtahaa buu ka soo baxay, taxta almacida maca infitaaxihi, farjigiina waa furan yahay. Ogow horta furnaantan iyo duudnaantan waxaa loola onjeedaa waa furan yahay marka laleeyahay waxbaa ka imaanaya. Marka lagu leeyahay waa duudmayna maahan meeshii in qam laga dhigaye waxbaan ka imaanaya, halkan kalaa wixii ka imaanaya. Awalna wax waa ka imaan jireen ogow, waa caarid waxaan oo qofka waa u shaqaynaya, waxbaa un dhibaataa dhacday, farjigii waxba ka imaan mahayaan. Macnuhu waa saas. Aw taxtahaaba ama wax ka yimaadeen baa leeyahay, shay baa ka soo baxay baa leeyahay maca infitaaxi isagoo furan, falaa naqda bihi madkuurkaasoo dhan kuma sugna. Markuu fowqal macida yahay ama macidadii yahay ama meel la qaabilsan oo la siman uu yahay amase waaba taxta almacida weeye, laakiin makaankiibaaba farjigii baa furan, falaa naqda bihi khaarijkaas kuma sugna bilkhaariji, liannahu fi lakhiirati khaarijkaasu fi lakhiirati midaan ugu dambaysa uu yidhi taxtahaa maca infitaaxihi laa daruurata wax daruura ma jirto ilaa makhrajihi makaankan uu ka soo baxay wax daruura meeshan kuma sug, isagaa waa shaqaynaya. Wa fiimaa cadaahaa wixii ka soo haray oo calooshii ama ka sarreeya ama meel la siman uu ka soo baxayna ashbahu waa shabahaya bilqay matagiiba waa shabahaya, waa matag oo kale. Id maa tuxiiluhu waxa ay dooriso ama bedesho adabeecatu dabeecadii tulqihi waxay tuuraysaa ilaa asfala xagga hoose oo farjigii xaggiisa ayay u tuuraysaa. Wahaadaa midkaan oo dhan marka mas'alada saatan laleeyahay fil insidaadi alcaaridi wey, waa duudmitaanka caaridka wey. Tafsiilkaan marka aan soo marayn haadaadu tafsiilka bay ku dhacaysaa fil insidaadi alcaaridi wey.
Waa duudmitaanka caaridka wey. Waa sida un dadkan hadda meelaha un laga daloolinahayo kale iyo markii wax lagu samaynayo. Ama alkhilqiyu, marka midka khilqiga ah, sidaanaba qofka Ilaahay ku abuuray markuu dhashayba farjigan wax ka soo baxaya lama arag, ama meesha baaba waaba xiran tahayba. Ama alkhilqiyu, ama alinsidaad alkhilqiyu, maarata abuuritaanka loo dhisbeeyey, fayanqudu wuu jebinhayaa, macahu isaga maciisa bale alkhaariju, khaarijkii baa jebinhaya, min athuqbi meeshii godka uu ka soo baxo, mutlaqanba mutlaq, juskay rabta ha ka soo baxo, calooshii ha ka soo baxo, ka kor ha ka soo baxo, ka hoos ha ka soo baxo, dhinaceeda ha ka soo baxo, meel allaala meeshuu ka soo baxo waa burinaya. Laakiin waxay leeyihiin waa wax aan manaafidda asliga aan ka soo bixin, afkii iyo sankii iyo waxaas la ictibaari mahayo, waa manaafidii asliga. Laakiin meeluu ka soo baxo kale oo jidhkaas un ka mid ahoo wixii ooda ka soo goosto waa jebinaya. Ama alkhilqiyu fayanqudu macahu alkhaariju baa jebinaya min asuqbi baleha mutlaqan. Waalmunsadu midka la duday xiinaidin ka cudwin buu la mid yahay, xibin zaa'idin ee zaa'ida oo min alkhunsaa ka ahaatay. Waa khunsihiiyo masalan hadda laba aaluu leeyahay, laakiin hal mid baa caamilo ah. Qalabkii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay, laakiin midkan ragga waa meel un wax iska laalaada maahane, midkan dumarkii baa u shaqaynhaya, ama kii raggii baa shaqaynaya, midkan dumarka wax shaqaynhaya ma ahan, oo xayd iyo wax ku dhacahaya iyo midna ma jirto. Kaadidii iyo kanay ka imaanaysaa aaladan ragga. Marka kana muxuu noqonaya? Xibin iska ziyaadaa buu noqonaya qofka ka laalaada. Walmunsadu midka la duday xiinaidin ka cudwin buu lam yahay zaa'idan oo min alkhunsaa ka ahday. Laa wuduu'a weyse ma ahanin bimasihi taabashada marka u taabto. Midka zaa'idkaa waa qofka fartaas ka laalaadoo kaleo dheeraadkaa oo kale ayay xukunkiisa qaadanaysaa, waxba kama jebin mayso. Laa wuduu'a balehi bimasihi balehay taabashaysana weyse ka jebin mayso. Walaa qusla qubaysna ma ahaanin biilaajihi, ilaajka lagu ilaajiyana xibinkaa zaa'idkaa oo kii uun dumarka oo kaleo zaa'ida baa ku yaalla, ilaajka wax laga ilaajiyo wax laga geliyana waxba qubays qofkii ma ku keenayso. Walaa biilaajin fiih biilaaji, walaa qusla biilaaji, isagoo gelinta uu wax ku ilaajiyo qubays ma ahaanin. Walaa biilaaji fiihi, in isagoo lagu ilaajiyana waa marka masalan kii dumarkii uu ziyaadada uu yahay oo markaa ziyaada lagu xukmiyo. Qaalahu lmaawardiyu baa yidhi walmacidatu bi mustaqaru dacaami wey, dacaamku makaana sugnaashiisa weye, oo min almakaani makaankii almunkhasifi hooseeyey ama hoos u go'naa, taxta sadri ahaaday, xabadka hoostiisa, ilaa surati xudunta laga gaarayo. Walmuraadu bihi hunaa waxaa loola jeedaa assuratu macidada wey, xudunta iyo wixii ka hooseeyaa macidada loola jeedaa. Amaa maniyuhu almuujibi lilgusli falaa naqda bihi. Amaa maniyuhu buu yiri, manidiis mafhuumkii matnigiiba u noqday, ilaa wuxuu ku yidhi khuruuju gayri maniyihi almuujibi lilqusli. Amaa maniyuhu marka manidii almuujibi lilqusli waajibinayay falaa naqda bihi bikhuruujihi, khuruujka uu soo baxo wax naqdiga kuma sugna, weysadii jabi mayso. Kaan amnaa inuu mani dejiyo weeye bimujaradi nadarihi, fiiradiisa, xaaskiisiyo kale u fiiriye ama xaaskiibaa ninkeedii fiirisay ama wax kaleba un fiiriyaa maartay, sidaasaa manidii ku timi bimujaradi nadarihi. Liannahu manigaanu awjaba wuxuu waajibiyey acdama alamarayni, labada amar midka weyn buu waajibiyey, waa qubayskii bikhusuusi. Falaa yuujibu marka ma waajibinayo adwanahumaa labadooda midka hooseeya, waa weysadii, bicumuumihi cumuumkiisa, macnaa bicumuumi kowni khaarijan wey. Waxaa ku baxaya manida markii la yidhaahdo xaydkii iyo nifaaskii, ayaku labadaba way waajibinayaan, qubayskiina way waajibinayaan, weysadiina way waajibinayaan.
Maxaa yeelay ayaku waa ka adag yihiin. Hadda waxaa la yidhi qofkii Ramadaan buu jimaacay oo laba maarata xaaskiisii uu tegey, kafaarana waa ku waajibaysaa, qadana waa ku waajibaya, kafaarat alcudma qadana waa ku waajibaysaa. Marka laakiin waxa la qaacidadan waxay ku saabsan tahay baa layidhi waa ashyaada jinsigooda oo mutaxidka yahay, kafaarada iyo qaduhuna isku jinsiba ma aha, shuqul iskuma laha, waa laba shay oo kale jinsi ah wey. Wadakhala waxaa gudagalaya fii gayri maniyihi almadkuuri, manidaas fii gayri maniyi marka la yidhi maniyu gayrihi baa soo gelaya, wa maniyuhu baa soo gelaysa gayrulmuujibi lilqusl. Wuxuu sheegayaa laba maniyood oo qofki inta ka soo baxda wax qubaysa aan ku waajibinayn. Hadda ugu kuwaas marka weysadii waajibinayaan, maadaama aysan qubays waajibinayn weysadii waajibinayaan. Wadakhala marka waxaa soo gudagalay bu fii gayri maniyihi almadkuuri, maniyu gayrihi baa soo gashay, keyrkii manidiisi, iyo wa maniyuhu gayrulmuujibi lilqusl. Hadda maniyu gayrihi marka la yidhi gayrulmuujibi lilqusli labadaba way u taallaa. Keyrkii manigii gayrulmuujibi lilqusli aan waajibinayn, wa maniyuhuba iyana ku baxaysa, macnaa soo gelaysa gayrulmuujibi lilqusli qubayska aan waajibinayn. Waaba kanba bian istadkhalahu waaba isgeliyeyba manidiisii, uma kharaja wuu soo baxay, fayanqudaani labadaasuba way jebinayaan, labadiba way jebinayaan. Matala gabadhi baa markii manidiis banaankii usoo baxday, manideedii bay isku celisay, way mayrata, ka dhowtaa manidii soo baxda, qubays dambe ku waajibi mahayo, laakiin maxaa laga rabaa? Weysadii baa jabaysa, ilaa khaarijkiibuu ku rumoobaya. Maniyu kayrihina waa see qofkii dumarka ahaa baa iyadoo naa'imaa loo tegay, iyadoo iska hurda baa qola ka qaraabata, way ogaata, waa mayrata. Maxaa yeele qofkaas qof shahwadeedii iyo ijtihaaddeedii gudatay ma aha. Way mayrata, hadhowta dambaa manidii soo baxday, qubays ku waajibi maayo, laakiin weysadii waa jabta. Ama gabadhii baa waxay ahayd qof saqiire ah oo maniba ma lahanba oo yar, markay mayrato kabacdii baana manidii soo baxday, weysadii way jabinaysaa, laakiin maaragtay qubays ku waajibi mayso. Amaa markii labadii qofoo waaweyneed ay isku tagaan, hadday markay mayrato kabacdii qofkii dumarka ahaa masalan ay manidii ay soo baxdo, iyada way ku waajibinaysaa mar labaad qubayskii, maxaa yeele manidan teediiba waa la socotaa. Wadakhala waxaa soo galay fii gayri maniyihi almadkuuri lasoo xushay bale maniyu gayrihi baa soo gelaysa, iyo wa maniyuhu baa leeyahay gayru lmuujibi lilqusli, bian istadkhalahu bale uma kharaja fayanqudaani weysadii bay jabinayaan, qubaysna ma waajibinayaan. Fatacbiirii bimaniyihi aan ka cabiray oo aan khuruuju gayri maniyihi saas aan ka cabiray. Wain ixtiija haba loo dhibaatooduu yiri litaqyiidihi in la qaydo bimaa mara, oo muxuu ku qayday? Almuujibi lilqusli buu yiri, si ay u baxdo midda qubayska waajibinaya. Owlaa tacbiirkaygaasaa wanaagsan buu yiri min tacbiirihi Abi Zurcata Alciraaqi, cabiritaanka uu cabiray bilmaniyi uu ka cabiray, oo isagoo wuxuu yidhi khuruuju gayri lmaniyi buu yiri, weliba iyadoo macrifo ah saasuu cabiray, wax mani keyrkeeda soo baxay. Marka hadalkaas maxaa imaanahaya? Manida lafteed mani soo baxdaba inaysan sidaba weyse jabinayn, kuwa hadda aan sheegaynina waa jabinaya, qubaysna ma keenayaan. Isaga wa tacbiiri baa leeyahay cabiritaankayga aan cabiray bifarjin aan cabiray, farji aan cabiray, min farjin uu ka soo baxo, owlaa isagaa awleysan min tacbiirihi baa leeyahay biaxadi sabiileyn uu cabiray, sida dee fuqahada nadib kale qaar badan ba ay cabiri jireen axadu sabiileyn in wax ka soo baxaan. Id lilinsaani wuxuu leeyahay halaathatu subulin, saddex wado ayuu leeyahay, waa jamcu sabiilina moogta, halaathatu subulin, ithnaani lilqubuli, laba qubulkii baa leh, gabadhii meel bowlkii baa ka imaanaya, meelna xaydkii iyo ka imaanaya, shuqul iskuma lahan. Waaxidun lidubur, Qaarkood waxay leeyihiin waa un la dareemi karin, ragga lafteedu waxay leeyihiin labu dakarkoodu leeyahayna, qaarna saas bay leeyihiin. Oo waa kaas lebalehay Sharqaawigu, humaa makhrajulbawli wa makhrajulmaniyi wey, falikullin wuxuu leeyahay mid kasta makhrajun buu leeyahay wakaas, liannahu qad shuqa dakarun baa leeyahay, birun baa lagu dilaaciyey buu yidhi, fawujida bihi makhrajaani baa laga helay dakarka dhexdiisii inuu laba wado furan leeyahay. Falaa yaktasu tacadudulqubuli, tacadudkiisu khaas kuma ahan bilmar'ati, gabadha khaas kuma ahan buu yidhi. Wain kaana almutacadidu fiiha daahiran, gabadhii waa un daahir maahane, isagu wuxuu leeyahay Sharqaawigu ragga laftoodana waaba sida buu leeyahay. Thalaathu subul bal ithnaani lilqubuli wa waaxidun liduburi. Waliannahu sha'niya qad yakuunu lahu, inuu u ahaadaba laga arkaa, waxa tacbiirkaygu u fiicnaaday buu leeyahay, qad yakuunu lahu shaksiga inuu usugnaado aktaru wax ka badan min dalika sabiileyn wax ka badan, kamaa low khuliqa lahu markii loo abuuray dakaraani caamilaani, labadiiba waa shaqaynaya, ama gabadhii baa laba qubo, labadiiba waa shaqaynaya. Marka dee wixii xukunkii o dhan waa ku tacalluqaya. Wagalabatun calaa caqlin, afar bay ahaayeen waxa burinayay midka ama ku intihoonayay maratay weysadii. Midka ugu horeysa waa wixii soo baxa weeye. Kan labaad waxa weye waqalabatun, halaba ahaanshada weli laga qaalib noqdo calaa caqlin, qofka caqligiisii laga qaalib noqdo. Maxaa looga qaalib noqdo? Bijunuunin, wuuba waashay, ow iqmaa'in, miyirkii baa ka tegey, ow nawmi, waaba se, aw gayrihima, waxaas keyrkood, gayrihaa madkuurka keyrkood. Waa likhabari Abi Daawuud wakayrihi. Alcaynaani, labada indhood buu yii, wikaau sahi, sahigu waa duburta wey, wikaau duburi wey, duburta xarigeedii wey. Kiishka markii afka laga xiroo kale ma waxbaa ka imaan kara? Macnaha labadan indhood waardiye iyo xifaad bay u yihiin labadii. Macnaha qofkii indhahana macnaha waxaa loogala jeedaa waa yaqdadii iyo soo jeedkii marka qofku baraarugsan yahay. Marka mar hadduu qofkii marka seexdo, kiishka xarigga laga furay oo kale, afkiisa laga furay oo kale, wixii ku jira waa daadanaya. Marka wax ka soo bixi karaa markaas war iskama hayo. Marka waxaa la yihahdaa asagu noomka daatadiisu naaqid ma ahane, laakiin waa madinatu naqdi baa laleeyahay. Alcaynaani wikaa u sahi wey, faman naama ruuxii seexda bi falyatawada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Daawuud wabnu Maajah walbayhaqiyu fi lkubra min xadiidi Caliy radi allahu canhu. Xasanahu xadiidkan taxsiin waxaa taxsiiniya Ibnu Salax walmundiriyu wanawowiy. Waqaala Saajiyu wuxuu yihi: ra'aytu Aba Daawuud baan arkay adkhala hada alxadiid fi kitaabi sunan, walaa araahu dakarahu fiihi ila wahuwa cindahu saxiix. Wadacafahu alimaam Axmed wa Abu Xaatim wa Abu Zurcata walzajaniy walcuqayliy wabnu Cadiy wabnu Cabdilbari, raggaasoo dhan iyaku way daciifiyeen. Hoga waa laisku haystaa xadiidka. Wakayru nawmi, hurdada keyrkeed oo mimaa dukira wixii lasoo sheegay ah, qofkii markii miyir beeloo kale iyo oo caqligii zuulo, ablaquu minhu min annawmi, hurdadii waaba ka xeel dheer yahay fi duhuuli hilmaanka, alladii hilmaankaasoo huwa isaguba madinatun ahaa makaano malo. Maxaa laga malaynaya? Likhuruuji shayin, shay inuu kasoo baxo, min adduburi, xagga duburta uu kasoo baxo, kamaa ashcara bihaa madinadaa sida uu ku ogeysiinaya alkhabaru, khabarkaasuu ku ogeysiinahayay khabar. Idi sahwu buu yiri, sahyiga waxaa la yihahdaa adduburu buu yiri. Wa wikaa'uhu xarigiisuna xifaaduhu waa midka xifdinahaya. Muxuu ka xifdinaya? Can an yakhruja minhu shay-un, inuu kasoo baxo, laa yashcuru bihi, usan dareensanayn. Soo jeedkii baa ka xifdinaya qofku, ilaa markuu soo jeedo wuu dareemaya hadduu wax soo baxaan, laakiin markuu hurdo ma dareemi karo. Walcaynaanina kinaayatun, waxaa laga kinaayoonaya can ilyaqdati, soo jeedkii. Wakhraja bilqalabati, qaalibi ahaansha waxaa ku baxay cala aqali laga qaalib noqdo, attamyiiz baa ku baxday, tamyiizkii iyo kala soocitaankii. Maya, ay tamyiiz caqligu ku fasiraya. Wakhraja bilgalabati waxaa ku baxay cala alcaqli ay tamyiiz, qofka tamyiizkiisii iyo kala soocitaankiisii oo laga qaalib noqday, annucaasu, gamaanyadii baa ku baxday. Gamaanyo marka xoogaa qofku lulmoonayo, iyo wa xadiisu nafsi, xadiisu nafsiga qofkii waa soo jeedaa, waa isla sheekaysanaya, waxaasaa ku baxaya. Iyo wa awaa'ilu nash sukri, sakraanka bilowgiisa, awaaishiisa hore ya Marka lagu soo qofka waa arta markuu hadda khamro cabo kala cabo, mararka hore oo lasoo hayo, ilaa marka horeba wow hore kama lahaan qofkii, iyo xoogaa waa lasoo hayaayo hadalkiisa iyo waxbaa xoogaa dhaafsan, weli markaas weysadii ma jabayso. Maxaa yeele weli wax waa un waa joogaan qofka dareenkiisii iyo wixiisii weli waa jooga markaas. Awaa'ilu nashwati balehe, sukri baa lehay, sakraanka bilowgiisii balehe, awaaishiisa hore. Falaa naqda bihaa, kuwaas buritaan kuma sugna. Wa min calaamaati nucaasi, gamaanyada calaamaadkeeda waxaa ka mid a samaacu kalaami alxaadiriina, dadka xaadiriinta kalaamkooda wuu maqlaya, wain lam yafham yuusa fahmi hadalkii waa maqlaysa dadka inay sheekaysanayaan, laakiin marar badan haddii la yidhahdo maxay ka sheekaysanayeen, qofkii maaragtay indhuhu taagtaagahaya. Lalghalabatu maya, oo weysadii jebi mayso. Lalghalabatu calayhi shaksigii laga qaalib noqdo. Maxaa looga qaalib noqda? Binoomi mumakinin. Lalghalabatu caleyhi cala alcaqli dheh, caqligii laga qaalib noqdo, ilaa wuquuxii waa qalabatun calaa caqlin caleyhdaa marka celi waa istitna oo kale hadalkaanu macnihiisa. Lalghalabatu maya, oo jebin mayso caleyhi cala alcaqli binawmi mumakinin looga qaalib noqdo, midkii makaniyey hurdadiisii, maqcadahu makaano fadhigiisii, ee alyeeyihi labadiisii baryoodba wuxuu makaniyey, min maqarihi makaanka uu ku sugan yahay, oo min ardin arda ah ow gayriha ah, walow muxtabiyan mid doonyeystay ama jilba xirtay ama garwaaxeedsaday, luqada u taqaanidba haba noqdee, ay daaman isagoo isku dumhaya biyu ixtibihiibu kuu suuraynaya dahrahu dhabarkiisii iyo wasaaqayhi labadiisii shansho, bicimaamatin cimaamad aw naxwihaa ama aw gayrihaa dheh ama keyrkeed, sidaasba ha ahaado, laakiin waxaa la rabaa inay baridii dhulkii makansan tahay ayaa la rabaa. Falaa naqda, markaas buritaan ma jiro, waxba sooma bixi karaan markaas. Tamkiinka maxaa ku baxaya? Xoogaa dhinac dhinac oo kale u fadhiya, de markaa waxbaa kasoo bixi kara. Walikhabari Muslim baa u daliil can Anasin kaana asxaabu rasuulilah waxay ahaayeen yanaamuuna kuwii seexda, uma yusalluuna way tukanayeen, walaa yatawada'uuna mana aysan weysanayn. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Maxaa yeele carabta waxaa qaalib u ahayd dooyeysigaas, waxay dhihi jireen alixtibaau xiitaanu alcarab, jilba xirashadu waa carabta derbigeedii. Maanaa dadka carabtaahu dad waktigii hore waxay u badnaayeen reer baadiye ah. Qolooyinkan markaa dowlado waaweyn ahaayo Furus iyo dowladdan Bershiya iyo Ruum iyana magaalo iyay u badnaayeen. Marka qofka magaalada jooga derbi iyuu helaya oo isku tiiriyo, waxba garwaaxeesa uma baahna. Laakiin kuwaanu derbi isku tiiriya malaha. Markii maaragtay majliska iyo laiskugu yimaado ama masaajida iyo laiskugu yimaado, qof kasta maaragtay go-isa maarata ama cimaamada waxa uu wataba ku jilba xiranaya, isagaa derbi u ah. Marka xadiidkaa saasaa lagu xambaarhayaa. Xumila marka xadiidkaa waxaa lagu xambaaray calaa noomi lmumakini, midka makaniyey hurdadiisa, jamcan oo lala jamcinayo bayna alakhbaari axaadiisa. Waliannahu waa cilad kale, xiina idin waktigaas marka asaga oo mumakinka uu saa u seexday qofkii, xiina idin waktigaas, xiina idaa naama mumakina, aaminu wuxuu aamin ka yahay min khuruuji shayin, shay soo bixitaankiisii, min duburi uu ka soo baxo oo qofkii aamin ka yahay. Qofkii sharqaawigo kala haystaa, liannahu xiinaidin min khuruuji shayin min duburihi buu yidhi, aaminintii buu ka tegay halkaasaa ku soxo qofkii haysta weeye. Xaashiya sharqaawiga mid aan haya saasoo aaminintaasu ka tegaya. Walaa cibrata kuma sugna cibro biixtimaali khuruuji riixin, dabayl soo bixitaankeeda ixtimaalkeeda, min qubuli ay ka soo baxdo. Waxaa la yidhi marmar baa hadda laga yaabaa gabdhihii xagga qobolkiiba in maarata riixu ka timaado. Haddii markaa baridii ay dhulkii haysay oo halkan ay haysay, haye dhinacan kale wax ka imaan karaa. Marka markasta waa in la yidhahda so in la yidhahda maahan cillad nooca waxaa imaan karta arrin noocaas oo lagu bushi karo. Walaa cibrata marka cibra kuma sugna bi taasuu diidaya biixtimaali khuruuji riixin, dabayl soo bixitaankeeda ixtimaalkeeda iyo suurtagalnimadeeda, min qubulihi shaksigaas mutawadi ah qubulkiisa ay ka soo baxdo. Walinudratihi taas Naadirnimadiisa wey, waa naadir wey. Naadir wey. Naadirkana sidiisa annaadiru laa xukma lahu, naadir shay ah xugum lama siiyo, waa wax un dhacdo hal mar oo kale ahoo laga yaabo qofkii maarata inay dhacdo, laakiin hadday incase dhacdo qosab qofka waa waajibinaysaa, maxaa yeelay khuruujkii bay soo gelaysaa, shaygii khaarijka ahaa min axadi sabiileyn bay soo gelaysaa haddii qubulka laftiisa wax ka soo baxaan. Walaa tamkiina, tamkiin uma sugnaanin liman ruuxun, tamkiin uma sugnaanin naama seexday calaa qafaahu seexday mulsiqin isagoo dhejinaya maqcadahu baa leeyahay makaanu fadhigiisii iyo baridiisii bimaqari buu ku dhejinaya, taasoo tamkiin ma noqon karto wax mancinaya khuruuji shay camdan soo boodnay. Wamasu farji aadamiyin, kan saddexaad waxa weeye masu farji aadamiyin, aadami farjigiisa taabashadiisa weeye, ow maxalli qadcihi, meeshii laga gooyey, ninkii baa dakarkii laga gooyey ama gabadhiiba maaragtay halkii laga gooyey, meeshii markii la taabto waa lamid, meeshii laga gooyey dakarki waa lamid, jebinaysa. Wamasu farji aadamiyin, aadamiga farjigiisii bale taabashadiisii weeye bale, ow maxalli qadcihi la taabto, walow sagiiran aadamigaasu haba ahaado, ow mayitan haba ahaado, meyd buu ka taabtay, min nafsihi buu ka taabtay, ow gayrihi buu ka taabtay, naftiisa ama keyrkii buu ka taabtay, camdan buu u taabtay ow sahwan buu u taabtay, farqi ma kala laha. Qubulan kaana alfarju ahaya ow duburan ahaya, saliiman ahaya mid caafimaad qaba, ow ashalla ahaya mid angegan, mutasilan ahaya mid la xiriira, ow munfasilan ahaya midka. Laakiin markuu munfasilka yahay waa magacii inuu wato, masalan waxaan waa dakar in la dhihi karo, magacaas inuu wato wey. Laakiin hadda buuryada qofka laga gooyo iyo kale iyo marka qofka ay ku yaaliin taabashadoodii way jabinaysaa, ko waa ka mid. Laakiin markii la gooyo magacii ma wataan, ayaku ma jabinayaan. Marka saliiman ahaya ow ashala ahaya mid angega male, mutasilan ahaya ow munfasilan ahaya, bibadni kafin calaa casha beerkeedii uu ku taabta caloosheedii, walow shallaa gacantaa lafteeda lagu taabanayo mid angeganba ha noqoto. Waa likhabari baa u daliila man masa farjahu, ruuxii farjigiisa taabta falyatawada. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu. Hoos markuu ka qabtay wuxuu yihi akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wanasaa'iyu wabnu Maaja min xadiisi Busrata bint bay ka wariyeen, Busrata binti Safwaan gabadhaasaa warisay. Qaala Tirmidiyu wuxuu yihi Imaamu Tirmidi, qaala Muxamedun wuxuu yihi ay Imaamu Lbukhaariy. Hadanaa kitaabka jaamica ah oo Imaamu Tirmidi mar hadduu ku yidhaha qaala Muxamedun, waa shiikhiisi, waa Imaamu Albukhaari, aad buu axaadiista u weydiiya oo cilashoodiiya uga soo naqliya, waa meeshuuba cilalu xadiidka dee aad uga qaaday waa Bukhaari. Qaala Muxamedun wuxuu yidhi asaxu shayin, shay midka ugu sixada badan fii hada albaabi xadiisu Busrata wey. Ogow marka qofka muxadidkaahu ku yidhaahdo asaxu shayin fii hada albaabi xadiisu fulaan, macnihiisu maahan inuu xadiidkaa saxiix yeelay, ma waa uun xadiidka masalan baabkaas naqdiga oo qofku cawradiisi uu taabto ama cawro kaleba uu taabto inay weysadii jebinayso, waa xadiidka ku soo arooray un ugu xooga roon markaas bes. Daciif buu noqon karaa, xasan buu noqon karaa, saxiix buu noqon karaa, waka taas lafteeda hala ogaado. Marka wax shayga ugu asaxsan buy saxaxahu. Marka xadiidkan waxaa saxiix yeela Axmed wabnu Maciin, Yaxya bnu Maciin, oo weliba la ogyahay markii baabkaa jarxigiiyo la joogo tashadudkiisa la ogyahay, watirmidiy wa Ibnu Khusaymata, Abubakr ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibaan walxaakim wadaara Qudniy, raggaasoo dhan baa saxiix yeelay. Hoos wuxuu yihi wadakara Ibnu Mulaqin wuu sheegay fi lbadri lmuniir alictiraado calayhi bale ictiraadaadkii ku imaanaya wa ajaaba canhaa faduru in shita. Kitaabkaas waa kitaab dee madbuuc ahoo la helo. Hoos marka wuxuu kasii yidhi faa'idatun muhima. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi faslun xadiisu Dalqi binu Caliy. Gabadhan Busra marka xadiidka ay warinayso waxaa ka hor imaanaya xadiidkii Dalqi binu Caliy. Waa kan xadiidkii marka sheegaya xadiisu Dalqi binu Caliy ana rasuulallahi su'ila, waa la su'aalay can masi dakari fi salaati, la taabto qofkii. Nabiga waxaa la weydiiyey nin ba anoo salaaddii tukanaya haddaan dakarkayga taabto ka war. Faqaala wuxuu yihi hal huwa ilaa badcatun minka.
Dakarka waa adiga un xibin kaa mida, adoo gacantaadii taabta ama lugtaadii taabta ama madaxaagii taabtay lamid taali. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan wadaara Qudniy wa Camru binu Cali Alfallaas, raggaasaa wariyey. Wa qaala wuxuu yihi Camr binu Cali Alfallaas: huwa cindana ahbatu, waa ka sugnaan badanya min xadiidi Busrata bu. Fiiri, xadiidkanu inuusan jebinayn cawrada taabashadeedii buu tilmaamaya, kii horena inay jebinayso, laba xadiis oo iska hor imaanayo wey. Wa ruwiya can Cali can Ibni Madani, waxaa laga wariyey Cali bnu Madani annahu qaala inuu yihi: huwa cindana axsanu min xadiidi Busra. Isaga iyo Camr binu Fallaas waa isku ag dhow yihiin, binu Cali Alfallaas. Wadaxaawiyuna waa wariyey, wa qaala wuxuu yihi: isnaaduhu mustaqiimun gayru mudaribin. Walaa tiri isnaadkiisa waa mudarib, laakiin waa mustaqiim buu yiri, bikhilaafi xadiidi Busrata buu yiri. Wadaxaawi dee asagoo xaggu u ilanaya waa raggii xanafiyada ahaa. Ila xanafiyadu hadda waxay leeyihiin ninku hadduu dakarkiisa taabto waxba ka jabi mayso, oo xadiidkaasi qaateen. Wasaxaxahu xadiidkan waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan Wadabaraaniyu wa Ibnu Xazm, wadacafahu Shaaficiyu baa daciifiyey, wa Abu Xaatim Araazi wa Abu Zurcat Araazi wadaara Qudniy. Saddexdaa nin oo isdaba taalla waa cilalu xadiidka ragga ugu aqoonta badan. Walbayhaqiyu wabnu Ljawzi wadacaa fiihi annaskha. Ibnu Xibaan baa sheegtay. Ibnu Xibaan wuxuu leeyahay wadabaraaniyu iyo wabnu Lcarabi, Abubakr Ibnu Carabi, walxaazimiyu waaakharuuna, raggan waaweyn oo dhan waxay leeyihiin labadan xadiis iyagu waxayba aadayaan xadiidkan Dalqi binu Caliyin waa mansuuq bay leeyihiin, oo ninkan wuxuu nebiga usoo wafdiyeeyey xilliguu Madiine yimid agteeda wax badan. Marka xadiidka Busraa dambeeyey leeyihiin maba aadinba dhinacaasba kalaba maba aadine, labadii xadiidba way sugan yihiin, laakiin midka xadiidka Busra wuxuu noqonaya naasikh buu noqonaya, kan midka Dalqi bin Caliyina mansuuq buu noqonaya. Rawaahu Tirmidiyo. Matniga u noqo. Wamasu farji gayrihi, geyrkii farjigiisa inuu taabto, ilaa waxaa leeyahy man masa farjahu baa leeyahy, kaagii baaba kaa jebinahaya, maxaad umalaysa qof kale u taabta? Wamasu farji gayrihi, geyrkii farjigiisa uu taabtana afxashu aba ka xun yahay min masi farjihi, waa lihadki xurmati gayrihi, geyrkii xurmadiisii iyo tacdiimintiisii ayuu dilaaciyo ku xadgudbay. Waliannahu ashhaa lahu, kaasaa ishtaha badan ko ishtahaba meeshii maarata uu keeni karaa fima ida ikhtalafa aljinsi buu yiri, markii jinsigu iskhilaafo. Wa maxalul qadci buu yiri, ilaa wuxuu ku yiri fiiri matniga u noqo, wamasu farji aadamiyin aw maxali qadcihi buu yiri. Wa maxalul qadci buu yiri, wahuwa min ziyaadati buu kamid yahay buu yiri, fii macna alfarji buuna qabaa. Wa maxalul qadci wahuwa min ziyaadatihi fi macna alfarji, meeshii wax laga gooyey waxaan u iri way jebinaysaa buy, horta ziyaadaday bay kamid tahay. Abu Zurcat Alciraaqi ma sheegin, fii macna alfarji bayna qabtaa, liannahu maxalkaanu asluhu wey, waa meesha asalka iyo jiridiisii. Akhraja bilaadamiya waxaa ku baxay masu farjilbahiimati, bahiimada farjigeedii oo la taabto, falaa naqda bihi, wax naqdiga kuma sugan, ilaa laa xurmata lahaa, xurmo ma lahan buu yiri, iyo tacdiimin fii wujuubi sadri baa leeyahay, kuma lahan xurmo asurkiisa bale wujuubkiisii iyo wa taxriimi nadari ilayhi, in la fiiriyo ay xaaraam tahay. Labaas in la asurana xoolihii baa marta farjigoodii ma waajibayo, in la fiiriyana xaaraam ma ahan. Walaa tacabuda calayha, wax tacabudana dushooda ma ahanin xoolihii. Wa bibadni lkafi waxaa ku baxay buu yiri badnulkafka hayruhu baa ku baxday, ka ra'uusil asaabici wey iyo wamaa baynaha waxa u dhexeeya faraha markii taxaamul yasiira saas calaa cashacab labada iyo farihii la isku saaro, inta isqabanaysa maahana inta kale oo gaararka ah iyo faraha dhexdooda iyo waxa ah baa ku baxaysa. Ka ra'uusil asaabici faraha madaxyaalkoodii weeye bale wamaa baynaha. Waqtasal xukmu, xukumku wuxuu khaas ku noqday bibadnihaa, badni raaxa kow ama alaasha beerkeedii, huwa raaxatu meesha raaxada liya wey, maca budulun asaabici lala qabo, liana taladuda macaansigu inamaa yakunu bihi bilbadni buu ahaanaya ko.
Walikhabari Ibni Xibaan baana iyaga kale u daliil ah oo saas loogu khasay fii saxiixi baa lehay: idaa afdaa axadukum, axadkiin marka uu gaarsiiyo, biyadihi gacantiisa, ilaa farjihi markuu gaarsiiyo, walxaal laysa baynahumaa sitrun, astur uusan ahayn, walaa xijaabun, xijaabna udhexayn, falyatawada' buu yii nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha weysaysto. Xadiidkan Ibnu Xibaan iyo Ibnu Sakan iyo Cabdulxaq Alishbili iyo Nawawi iyo Ibnu Cabdilbari iyo kulli way saxiix yeelayaan. Idil ifdaau buu yidhi, gaaritaanku bilyadi lagu gaaro, luqatan xagga luqada, almasu bibadnihaa lagu taabta wey caloosheeda, fayataqayadu bihi ko fayataqayadu waxaa qeydmaya bihi xadiidkan idlaaqulmasi, masigii la idlaaqay fii baqiyati alakhbaar. Ilaa horey maxaa lagu soo yiri? Man masa dakaro, wuxuu rabaa ha ku taabto, ama suxul ku taabo, ama gacanta ku taabo, ama lug ku taabo, wixiiba kii hore caan buu ahaa. Laakiin markaan ifdaha lagu qayday biyadihi, kanaa qaydaya marka xadiiskii hore mudlaqa ah, xamlu mutlaq cala almuqayad wey. Fayataqayadu bihi xadiidan waxaa ku qaydmaya idlaaqu lmasibale masiga la idlaaqay fi baqiyati alakhbaari. Walmuraadu bilfarji lmar'ati loola jeeda annaaqidi ee jebinahayey, markii xaggii gabadhii la aado farjigeeda jebinahayey, multaqaa shufreehaa labadeeda bushumood kulankooda weeye, cala almanfadi meesha manfadkaayoo furan dushiisa ay ku kulmaan. Sidaan hadda Zakariyo Ansaar uu marahayo waa sida talmiidkiisa Ibnu Xajar Alhaytamina uu marayo, oo wuxuuba leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami inta manfadkaayoo furan, ilaa bushimihii way dheer yihiin, xaggana way ka xigaan, xaggana way ka xigaan. Inta wuxuu leeyahay manfadka meesha furan oo daloolka korkiisa ku aadan bes baa jebinaysa taabashada la taabto, saasuu leeyahay. Oo xataa waa ka Ibnu Xajarku yidhahda markaad tuxfaha iyo aragtid batriga hadday xataa gabadhi taabata iyo wax salaada ka jebi maysuu leeyahay. Maxaa yeele batriga waxa la ogyahay manfadkiiba kuma aadana. Laakiin markaad fiirisid Rimliga, Shihaab Rimli iyo Jamaal Rimli iyo Ghazi iyo rag badan oo a'imada Shaaficiyada kamid a, waxay leeyihiin bushimahaanoo dhan way jebinayaan, ama xagga gudaha ka ahaato ama xagga bushimahaas korkoodaas koreeya ha noqoto, waa jebinayaa bay leeyihiin, daahiran waa baatin, bilow ilaa dhammaad. Oo marka xataa Jamaalu Rimliga iyo Shihaab Rimliguba ay caddaynayaan batriga laftiisa taabashadiisa waa naaqid bay leeyihiin. Maxaa yeele waxay leeyihiin qobolkiibuu kamid yahay. Walmuraadu bifarji almar'ati bala annaaqidi ee burinaya multaqaa shufraha wey cala almanfadi ay ku kulmaan. Wabiduburina lagala jeeda biyo duburtana waxaa lagala jeedaa asna jebinaya multaqaa manfadihi weye, manfadkiisa inta kulmaysa weeye oo sida maaragtay isku daboolmaysa. Wa bibadnil kafi waxaa ku baxday buu yidhi maa yastatiru waxa asturmahaya cinda wadci ixda araaxatayni. Walmuraadu dheh lagala jeedo bibadnil kafi dheh, ilaa horey baa soo socda. Walmuraadu bifarji maata, walmuraadu bibadnil kafi maa yastatiru waa waxa isku asturmahaya, isku daboolmahaya cinda wadci ixda raaxatayn, labada calaacalood midood dejinteeda agteeda, cala alukhraa lagu dejiyo, maca taxaamulin yasiirin, in yaroo la isku xambaaro, xoogaa yar isku riix, saas intaa wey inta jebinaysa. Gacantan kale xataa dhabarka haddaad ku taabatid, ogow in laga sunaysta iyo waa iska wanaagsan tahay. Maxaa yeele qoladan Xanaabilada qaar badan baa noocaas qaba oo ifdahaas waxay leeyihiin gacanta haba lagu qaydo, laakiin meesha rabtaba gacanta ha noqoto. Watalaqi basharatay rajuli dakarin wa unthaa, watalaqi basharatay dakarin wa unthaa, mid lab iyo mid dhadig labadooda jiro kulanka ay kulmaan waa kii afraad oo weysada jebinayo, walow khisiyan haba ahaado mid la dhufaanay. Midkaa ragga mid aan ishtihaaba lahayn ba ahaato, xiniyihii laga saaro. Khisigu waa qofka ragga marka xiniyihii laga saaro wey. Wa mamsuuxan ba ha noqdo mid laga masaxay, dakarkii iyo xiniyihii kulli baaba go-an yihiin eber. Camdan kaana talaaqi ahaya kulankaasu, aw sahwan ahaya, bishahwatin ahaya, aw duuniha ahaya, bicudwin saliimin ahaya, xibin saliim ah buu ama taabtay ama laga taabtay, aw ashalla mid angegan. Waa liaayat baa u daliila aw laamastum nnisaa, ay laamastum kamaa quri'a bihi, sida la akriyey.
Oo Xamze iyo Kisaa-i maxay akhriyaan? Labadaas oo quraadii toddobada ahayd kamida maxay akhriyaan? Aw lamastum nisaa, saasay ba akhriyaan, aad taabataan. Laa jaamactum maya, macnihiisu ma ahan, liannahu khilaafu daahir weye, daahirkaba waa khilaafsan yahay. Wallamsuna aljasu taabasho weye, bilyadi lagu taabto wa biqayriha lagu taabto. Aw iljasu qolaa waxay yidhahdeen waa taabasho bilyadi lagu taabto. Marka markii la yihahdo waa yadoo lagu taabto keliya, wa ulxiqa kayruhaa, keyrkeedna waa la haleeshiyey, bihaa yaddii baa la haleeshiyey, waa lamid. Wa calayhi xukunkaa dushiisa oo maaragtay taabashadii inay tahay ayaa ashaaficiyu ahaaday, Imaam Shaafici saasuu ku tegay. Ko walmacnaa waxa weeye fi naqdi ku sugan bihi talaaqigaas annahu talaaqiga madinatu taladudi wey, macaansiga makaanu malihiisii, almusiiri kicinaya lishahwati dareenkii. Wasawaaun fi dalika naqdigaas waxaa ku siman allaamisu midka taabtay, walmalmuusu qofka la taabtay, labadaba weysadooda waa jabaysaa, kamaa afhamahu tacbiiru, tacbiirku sida uu ku fahamsiinayo bitalaaqi kulan. Waa liishtiraakima waxay wadaagsanayaan labadii ruux fii ladati lamsi baa leeyahay, taabashada macaansigeedii, kalmushtarikayni labadii wadaagsanayso kale fii ladati aljamaaci. Walbasharata la sheegayo gibilka ama jirka, daahiruljildi weye, maqaarka daahirkiisi weeye. Wa fii macnaahuna waxaa allaxmu hilibkii ka laxmi lasnaani, ilkaha hilibkoodii oo kale weye, ciridkii baa laga taabta, waa jebinaya. Wakharaja bihaa basharadii waxaa ku baxay oo la taabto alxaa'ilu, xaa'ilkii, walow raqiiqan ha noqdo, maraa udhaxaysa. Washacaru timihii baa laga taab, wasinu iligii baa la taab, wadufri cididii, id laa yurtadu bilamsiha laguma macaansado. Wa bidakarin wa untaa waxaa ku baxday adakaraan laba nin baa istaabatay, wal unhayaani laba maarata dumara, walkhunhayaani labadii khunta baa istaabatay. Laakiin waa intaysan kala caddaan. Haddii labada khunta midna u cad yahay inuu dumar yahay, midna rag yahay, waa iska jebinaya. Laakiin labadoodiba waa mushkil, ma kala cadda. Adna ama hadduu rabo midna waa cad yahay, midna waa mushkil. Walkhunsa iyo wadakaru baa ku baxay, khunsa iyo dakar baa istaabtay, aw il unsa, khunsa iyo unsa istaabtay, maxaa yeele meelna uma caddo karo. Waalcudwu almubaanu baa ku baxaya xibintii la dheereeyey, xibintii la dheereeyey, gacan la gooyuu taabto oo gabadheed, ama gabadhii baa nin gacantii taabatay, ama lug la gooyey. Walintifaa'i madinati shahwati, shahwada makaano malaheedii baa anfowday, lama hayo. Bikibarin maca kibarin lala qabo. Marka laleeyahay qof dumara iyo qof raga markay jirkoodii istaabtaan baa weysadii jebinaya, bikibarin weye, maca kibarin lala qabo, ey maca kibarihima, labadaasba inay waaweyn yihiin. Bian balaqaa waa inay gaaraan xadda shahwati balehay ijtihaada xadkeedi. Wa in intafat shahwadii haba anfowda, maxay u anfowda? Liharamin waaba duqoobay, dad da ow naxwi kama ilaha yidhahan kullu saaqidatin lahaa laaqida. Iktifaa'ana waxaa lagu kaaftoomaya bimadinatihaa malaheedii hore, bikhilaafi talaaqii khilaafsan kulankii jirkii uu kulmo macaasi qari yaraan lala qabo, alladii laa shahwata macahu aysan ahayn, labadoodiiba ama waa yaryar yihiin ama mid kamid aha yar. Falaa yanqudu weysihii jabi mahayo, walintifaa'i madinatihaa shahwadii malaheedii baa anfowday. Wadikru kibari dakari buu yidhi, midka lab weynankiisa oo aan xusay min ziyaadati bay kamid tahay. Fiir meesha muxuu kay bikibarin ay maca kibari maabi, labaduba inay waaweyn yihiin. Markaad u noqotay kitaabka Abuzurcat Alciraaqi, gabadhu inuu yartahay waa ku qaydahaya markuu Cabaas sii wado, laakiin ninka wiilka ku qaydi maayo, wiilka ku qaydi maayo. Marka labadiiba isagu waa ku qaydi. Marka wuxuu waa kibaru wadikru kibari dakari ba leeyahay, wiilka ba leeyahay weynankiisa xusitaankeed min ziyaadati buu leeyahay. Laa talaaqii ba leeyahay basharatay dakarin wa unthaa, unse iyo dakar labadoodii jir kulankoo ay kulmaan ma jebinahayo maxramin ee maxram lahu shaksigaa kaloo mutawadi ah maxram u ah. Gabadhan weyse qabta uu taabanayo waa maxramkiisii, ama gabadhan wiilkan taabatay oo maaragtay weyse qabay oo mutawadi ah waa maxramkiisi, waxba ka jebi mayso. Binasabin ba maxram isku yihin, waa walaalihii iyo hooyadii, ow ridaaci naas bay wada nuugeen, ow musaaharatin waa xidid, waa sodohdiis iyo gabadhii xaaskiisa oo ay dhashay iyo waxaas weeye. Falaa yanqudu ba lehay, ma jabahayo. Walidaalika, lidaalika waa maxay? Liintifaa'i madinati shahwati wey. Baab lgusli, wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.
Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizi dunya wacadaabi alaakhira wakhtim asaalixaati acmaalana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.